Iyo nabadoona ma rabaan. Maxaabiista xitaa waa lagu sheegay.
Soo kuwan kule annagu waxa weeye dhibaato ma wadno, laakiin waan awoodnaa maanta inaan dagaal qaadno, weerar. Iyadoo ay taa tahay haddana wixii laisku ahaa iyo derisnimadii iyo soomaalinimadu waan dhowraynaa, waan ilaalinaynaa bay dhahdaan, soo ma?
Maxaabiista xitaa waxaa la yidhi maxkamad saara baa la yidhi. Waryaha waxaa Horta idhaaynse dhegaysana walaalo. Maxaabiista wax walba waa lagu dayey, way diideen garaadadu. Xitaa Maxamar ha la geeyo, ha lagu xukumaa la yidhi, way diideen. Soomaad garan? Wax walba waa laisla soo taago, way diideen. Soomaad garan? Marka waxa weeye, adigu waxaanad ogeyn annaga ha nagu qaadine.
Wasalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam Waraxmatullah.
Sug sug. Calaykum salaame. Dagaal faraha layskaga gubtay ayaa imanaya, waana lagu kala baxayaa. Waxa hays ogaadaan hanala soo eryado idinku soomad ana waa laydin eryadaa oo kabaa laydinkala baxa oo idinkuna Gadabuursan laguma caydaan. Intiina mucaaridka ah, inta muxaafidka ah madaxay saaran yihiin.
Waxay tahay inaad ku ilowdaa, soo mahay? Layn og baa ninka Gadabuursi ku dagaalamayaan, nin nacasoon baan u arkaa oo garay magalaan ku dhintay.
Maya. Aniga ninka Gadabuursi eegay, haddaad adigu kabaha igala baxdo igu cay, laakiin adigu libinaad lahayd mar walba inaad carabka ku hayso. Maalinta ninka Gadabuursi kabaha igala baxo hala gaadho. Laakiin aniga daaroodaan ishaynaa, ragga daaroodaan ishaynaa kabaan iskala baxno.
Dee dabcan meel waxa keena walaal aan ku saxo kelmad kelmaddaas oo kale I dhegeyso, waxa keenaya eeg Eeg, waxa keenaya waxaan sabab lahayn adduunka ka dhacaa ma jiro.
Soo dhex gashaan maaha.
Inanka jeegaanta ah ee afka xun leh marka uu dadka waxa weeye marka meelahan lagu hadlayo kale uu soo galo, uu awood aanu lahayn sheegto, dee dabcan waxaa laleeyahay waxaagan waa waxba kama jiraan shalay tole waxa weeye.
Horta Wax sheegaan la yidhaha ma jirto. Waa dowladda Soomaaliya, cid waliba ku jirta, adiguba ku jirta weeyaan. Sheegaantii waxana waa meesha kama shaqaysa haddaad adigu ku hadashaa, aad ka hadashaa. Waa dowladda Somaliland ee cid waliba ku jirto, ee Gadabuursi ku jira, Gabooye ku jira, xitaa Hartiga dagaalamaya ku jira. Soomaad garan?
Taas waxbay jebinaysaa, ubaxay.
Cid waliba way ku jirtaa dowladda.
I dhegeyso ubaxay, aan kula hadlo walaal. Gabadh fiican baa tahay, laakiin waxaan fahmayaa in lagu qalday. Qaladkaasna waxa weeye qofka meel fog ma gaadhsiiyo. Waxa muhiima
Rayigeena inaga waxun gacanta kuma hayno, rayigeena baynu cabiraynaa ugaasoo waad ogtaa bayna fiican baa tahay.
Dhegeyso walaal, maya waxa la Waan dareemaya, waan dareensanaya, laakiin waxaan fahmayaa Somaliland aan kaaga warramo. Anigu doqon ma yihi, qof doqona ma yihi.
Adigu nacan cabad qaybisaa la yidhaa, ka waran?
Khaba anu ma yihi qof liita ma yihi. Waxaan jecelahay the way of lifeka, waxa dariiqa nolosha qurxiyey bini aadamka mufakiriintii way u jacayl badan yihiin. Waxa wanaagsan qofku markuu yahay qof majuur oo dhammaystiran wax loo qaateena inuu dadka la hortago. Anigu waxaan ogahay waxa kan xumeeyey dadkii iswatay ee raallida isku ahaa inay yihiin kuwa idinka idinka mid a. Weliba Isaaq dhammaantii ma odhanayo, waa qayb idinka mid a. Waxa wanaagsan gobonimadu waa inaad qoorta dhigato oo aad qaadato qaladka iyo gafafka aduu aad ku dhacday iyo waxa kan aad sababtay. Dembiga aduu aad gashay inaad cid kale u saartaa muhiim maaha. Waxaan ogahay Somaliland markii hore afgobaadsi bay ahayd. Waa waqtigii waxa weeye ay joogeen Dhulbahante iyo Daarood iyo Gadabuursiba. Waxay ahayd afgobaadsi, laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo waxaan arkaynaa beesha Isaaqad ka soo jeedo inay ku andacoonayaan dhulkaygii baan ammaan ku laannahay. Yacni maanta Isaaqnimadeedaan fuulnay oo dhulkaygan waxa weye dhacsanaynaa. Halkaasay baashu taagan tahay. Marka waxaa muhiima see xeegana xeega ku noqoto Nabad galaan.
Salaamullah.
Wacalaykum asalaam. In laga
War ugaas, waan ku salaamaya.
Soo dhaweyn adeer Amiir. Haddii dadku diideen, muhiim ma aha in dadku ay saa waxa weye iskugu nabnaadaan oo waxa weye iskaga laalaadaan. Wax wanaagsan maaha. Xalku wuxuu ku jiraa markaa walaalo waxa weeye qolo kasta Ilaahay dhul buu siiyey. Isaaqu dhul buu leeyahay. Wanaaggii quruxdii waxa weeye waxa kan meesha xun ku tuuray Ilaahayna waa ogyahay, inta aqligalana waa taqaanaa. Iyadoo ay taa tahay waxa weeye ma aha wixii Sool ka dhacay in ay galbeedna ka dhacaan. Waxaad qaadataan xataa cafis waa la cafin karayaa. Wixii waxa weeye bilaqaa ee nimankaasi galay 33kii sane lasoo dhaafay waa loo dayn karayaa. Adduun la hela la waayaa. Laakiin qaata idinku waa idinka deg.
Oo yaa Yaa loo daynaya wax bililiqaystay?
Wixii meesha madaxda ka ahaa isa siiyey.
Madaxda le adigu waad ku jirtay.
Ma muhiim adu waqtigan xadirka la joogo ma qaadanaysaa?
Ubaxay.
Madaxda Somaliland, madaxda
In wanaag iyo qurux iyo walaalnimo iyo deris lahaado, qolo kasta abaalkeeda ay dowlad ka dhigato, maxaad ugu diidaysaa waay?
Ma diski ma
Ya.
Ma de anagu ilaa hadda dowlad Somaliland oo cid walba ku jirtaan anagu ma
War kan dee muud geli, digsiga ayay ka sheekeynayeen daboolka.
Ma caadi dhimale, mushkilad male. Waxa wanaagsan in walaalay aan ku soco. Anu nacaybshaan u qabaa reerkiinaa ma jira, laakiin waa nacaa dadka doqmaha, waa nacaa. Anigu waa nacaa waxa kan maamulka wata iyo waxa aaminsan afkaarta SNMismka. Yacni waan liidaa, aad baan u liidaa. Waxaan u arkaa waa 70.
Xukuumadda Xukuumaddan anigu waan dhaliilsanay.
Ifahan aan ku siiyo, tala aan ku siiyo walaal.
Adigu laakiin Isaaq ahaan ayaad ii tooganaysaa hadda.
Ma no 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 ma Waxaas wax jira maaha. Adigu muhiim ma aha inaad tiraahdo aniga keligii inaad tiraahdaa muhiim maaha. Annaani baad noqonaysaa.
Dee adigii baa ku hadlaya.
Wareedha Samatarow, balaalidiyaar dhex galay hadda dee fikradii.
Balikaadi waa balikaadi inaad bilaa caleyna ubaxay leeyahay hadda ubaxay walaal.
Udaa udaa Amiir, udaa udaa ukaadi inaad dhimale.
Aan dhamaysan aniga iyo ugaaskii wax.
Maxaabiistaasaan ka hadlaynaa, laakiin gabadhan in adeertiina waa la qalday, niman baa ka waalay. Gabadhan waxay kaga dhegan tahay Somaliland, Somaliland, Somalilandta tuuga ayaa haysataa, waa inaad qaadato oo aad liqdaa. Somaliland waxa weeye tusbax go'ay bay noqotay gaws.
Ma walaalda caqliga aadamahayba caayaysaaba inanta.
Ii kaadi inaad Amiir, ii kaadi inaad waa gabadh, ii kaadi, ii kaadi asax, ii kaadi inaad waxaasaa kule walaal in dadku ay qaataan ba wanaagsan. Qolo kastaa meel buu Ilaahay deji. Wixii qaldamay waan ognahay. In Isaaqa qaybti ay ka garaabaan baa wanaagsan. War maxaa inoo xalun ku badbaadi karnaa maanta? Way dhaaftay ka hadalka waxa weye Gadabuursi in laga hadlo. Gadabuursi ka weyn wax jeebka la gashado ama go' lagu qaado. Waxaan ognahay wixii qaldamay ee dhacay waxa sababteeda lahaa Isaaq baa lahaa. Iyadoo ay taa tahay, wax cumaano loo qabaa ma jiro. Wataa maanta waxa weeye Gadabuursigu ay leeyihiin bilcaafiya wixii dhacay annagu waxa weeye waan cafinay, laakiin wixii hadda ka dambeeya dee Gadabuursi baan ahaanaya. Waxaan maanta hawl tamartayda awooddayda gelinaya dhulkayga inaan ka shaqeeyo. Dadku xaq ba u leeyihiin. Waxaan u dagaalamaysa adigu aad u jacayl badan tahay inay helaan darafyadu xaq ba u leeyihiin. Waxaad eegtaa waxa solutionka ah ay dadka ku wada noolaan karaan. Qaado in Isaaqu ay samaystaan state gaar ah oo Hargeysa, Burciyo, Berbere ka shaqeeya, Gadabuursina ay dhulkooda waxa weye ka dhigtaan state, Dhulbahantana halka ay degaan oo waxa weye state ay ka dhigtaan, dadkuna dad ehel oo wiil iyo abtiga ay ahaadaan. Qaado.
Dee markay timaado taasna lama diidayo. Hadda ha timaado, hadda ma joogto.
Now Bay joogtaa now, hadda waqtigan xadirka la joogo ay taagan tahay taas.
Walaal, waxaa jira dhib baa jirta meeshan. Dhibta taallaa waxa weeye walaal, markaydun hadlaysaan wallaahi caqli maaha waxaad ku hadlaysaan. Yacni waxaad caayaysaan cuquusha dadka bani aadamka hareeraha inaga xiga, eydun is dhasheen, eed wada dhalateen, eed ehelka tihiin, cuquushoodaad u gafaysaan. Yacni for example waxaan ku odhanayaa matalan ba halkaasay yaan isku nimaadnaa, waxaan wada hadalnaa wiilal mataqaanaa Isaaqa. Wiilasha Isaaq doodooda had iyo jeer waxay kusoo gabagabeeyaan heshiis baad saxeexday, Rayaala madaxweyne 8 saa ahaa. Yani wax aan mogtay bani aadamku eg 1960 heshiis baanu saxno, dowladda Soomaaliya la galay. Weliba referendum baa laga qaaday dadka reer waqooyiga oo codbixin baa la sameeyey Soomaaliya oo dhan. Wixii noocaas ahaa iyo dastuurkii iyo xeerkii la dhigtay, dee dadku waxa weeyaan Soomaali ba maaha Isaaqoo kale haatay dowladda ma burburin, laakiin Soomaali baa ka baxday. Bal u fiirso dadkan isku yimiday 1991kii, iyagoo dunuub kala galay bay haddana isku cafiyeen ehelnimo iyo dee derisnimo. Waxbay wada samaysteen. Wixii ay wada samaysteen dhammaan Isaaq baa ka baxay. Hadda u fiirso wixii ay wada samaysteen dadkaasi, totally Isaaq baa ka baxay.
Say uga baxeen?
Waxay uga baxeen wax in la wada lahaado ayay wax ku dhisteen. Laakiinse wax wada lahaashihii way ka baxeen Isaaq. Waxay uga baxeen baan kuu sheegayaa. For example, hadda nidaamka Hargeysa ka jiraay ma nidaam cadaalada? Isaaq miyuu ka badan yahay marka laysku geeyo matalan ba dadyowga kale ee Soomaaliyeed ee la degan ama hareeraha ka xiga? Miyuu Isaaq ka badan yahay?
Waxaan galaynaa topic-geenaan galaynaa, Amiirow.
Kama badna.
Waxaan galaynaa
Kama badna, laakiinse Isaaq laakiinse iyarsug iyarsug, laakiinse Isaaq wuxuu maroorsaday.
Waa gabadha Hableen aanu daynan iyo
Yarsug. Bal iyarkaadi inadeer, iyarkaadi inadeer. Isaaq wuxuu maroorsaday wixii ay dadkaasi wada lahaayeen. Weliba taa wuxuu ku daray, dhegeyso, weliba taa wuxuu ku daray inuu dadka iyo dalka iyo dunyadoodaba sheegto, uu yidhahdo anaa idin leh. Imika for example waxay leeyihiin Awdal kama bixi karto, naga dulbooda. Markaad tirahdo war annagu waxbaanu samaysanay, waxay ku odhan Muqdisho xaggeed u maraysaa? War Muqdisho maxaa naga gala annaga? Annagu gobol baan leenahay, degaan baan leenahay, degaanka iyagaasaan rabnaa inaan nabad ku noolaano, annagu ismaamullo. Waayo 32dii sano ee halkaa aanu ku jirnay khasaaraan ka mudannay. Nidaamka Hargeysa annaga iskool noomuu dhisin, dariiq noomuu dhisin, dekad noomuu dhisin. Iska dhaafe wax yaga bublaqaysto. Airportkayga Boorama qalabkii ku xidhnaa ee hagidda diyaaradaha waa airportka Hargeysa ku xidhan yahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka furfuray. Dekadayada dhaqaalihii aan ugu talagalnay ayay dhaceen oo qaatay nidaamkaasi. Wallaahi dadkii bixiyey baan ahaa, tirba saddex jeer dhaqaalaan ku bixinay in dekada aan dhisano. Aakhirkiina waxaa lagu yidhi Isaaq baa heshiis la galay DP World, saa darteed Gadabuurso ma dhisan kartaa, mamnuuc, dalka dekad lagama dhisayo, dalka dhanba dekad lagama dhisayo. Iyadoo saa la yidhi baa haddana Xiis iyo Maydh la dhisay. Haddoo fiirso, iyadoo saa la yidhi baa haddana Xiis iyo Maydh la dhisay.
Mid maba shaqaysa iyadube.
Dhegeyso, dhegeyso. Saa ay tahay weliba Dadka cuquushooda inay caayaan waxaa kugu daya dadka saasa u eeganoo nuucii ugu liitay bay ka dhex ayay ka dhex gurteen.
Topigeena iska Qaadanayna waxa la qaatay raggooda ha yimaadaan insha Allah, hawshaas waan furaynaa hadday yimaadaan.
Mr.
Maalin dhaweed wiil baa yidhi, maalin dhaweed wiil wasiiraa yidhi dadkaygaan la dareenahay. Digaash baa yidhi, digaash sidaad ula dareen noqotaa? Mid caroogay soo kaxaystaan oo buuni la yidhaa inadeerow dadka caqligoogaad caayaysaan, dadnimadooda caayaysaan, damiirkoogaad gef ku tihiin.
Eegay, labada wasiir dhegeysan adeer, mid baa
Nidaamka Hargeysa wuxuu gef ku yahay caqliga iyo cuquusha ummadda Gadabursi ayuu gef ku yahay. Iska dhaaf inaan wax wada yeelano, jiritaankiisa inaan ka sii mid ahaanay waxa weeyaan wuxuu gef ku yahay cuquushayada, jiritaankayaga, nasabkayaga iyo mataqaanaa ilmahayaga intaba gef buu ku yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaanayaa insha Allah inaan ajendeena
Hal kalmad baan inankaan u jawaabay, waxaa baan ugu jawaabaya waxaad imika dembigii oo dhan Isaaq baad saartay, laakiin
Isaaq waa dambiile de walaala, run ma isku sheegnaa weliba
Gadabuursiyaa ku jira.
Dambiile noqonu ehelnimo iyo darisnimo ilaaliyo dadkan adiyadda ka daayaan jeclaan lahayd xataa walaalaha dhulmaante.
Ninkan wasiirka in la casilay waxaa lagu bedelay nin kale Gadabuursiya. Gadabuursi muxuu u ogolaaday ka Gadabuursiya dambe mudiidu yidhaahdo walaalkii?
Heedhe, meeshan magada bursa wax ka ogolaadaa afar noo isaa qaba yaa sanka taago idhaa annagaa ku kaadinay.
Soo gala mayna ii kaada Yara kaadina muudka madi yara galay adoo raalliya.
Sawdigii mal walba.
Adiga waxa weeye adiga cadhada.
Muudkay galaan yaraha insha Allah fadhiisiin adeer adoo raalliya. Waxaan jecelahay xalay ila hadlay.
Walaalan ka odayayna waxay maxaabiista ku jirta baashii Laascaanoodna aan ka odayayno oon doonno ehelnimo iyo darisnimo doonno, safaaradana isku dirsanno, Hargeysa safaarada soo dirsto, Burama annaga safaarad dirsanno.
Ii kaadi inaad Ii kaadina
Baaba'ay baa dhacaya afartaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waan ajendaan fadhiisinayaa.
Hadduu dagaal dhacda idinkaa qaxa yaqaan.
Nugniya inaad anaa waxaan ajenda kusoo celinaya insha Allah.
Hay.
Waxaan saa u leeyahay, xalay waxaan jeclaa inaan Somaliland bay wataa. Wuxuu yihi waa niman dekiya oo maaquula oo gacal iyo xigaal iyo xigtaba yaqaana baan nahay. Waxa weeye kuwa wanaagsan baan ballaminayaa buu yihi, waa soo galayaa caawa. Isagaan usoo furay doodaa. Markaa waxa weeye Somalilandta waa muqadista ay ku doodaan oo wax faktiya oo muuqda ay golaha mariyaan. Yar saddex nin oo Outer State of Somalia oo Gadabuursiya in doodaa aan u furay ayaa waxa weeye ajenduhu ahaa. Iyadoo ay taa tahay, waxaan arkaya inay goobta ka maqan yihiin. Way xalay toole qaar aad u caytimayay baa meesha saarnaa. Iyadoo ay taa tahay, hadal iyo afmeerkii ajendaheenna waxaan ka dhiganaynaa
Dad macquulan la doodno waan jeclaan lahaa oo de garaawshiya leh oo wax garaabaya moogta.
Aad iyo aad mayo insha Allah haddii maada waa arkaynaa, haddii kalena ajendaheenna wadanaynaa. Muuse Biixi intan maanta waxa weeye uu leeyahay dagaal baan qaadayaa oo dib baan u galayaa. 400 ee maxaabiista ah ee odayada waxa weeye maanta 70-ka jira ee Hargeysa, Burciyo, Berbere ka soo qayliya ee yidhaahda waxa weeye ubadkaygii maxaa lagu ilaaway, laba wiil baa igaga jiray dagaalkaa, waxa weeye cid ka hadlaysa ma arko. In hawshaa uu galo oo ay ka odayeeyaan maxaa u diiday? Waxaa siinaya Farxaan, afhayeenkaan siinaya SSC oo ku siinaya next Farxaan.
Ah, wareedhe, salaamu calaykum. Dee horta Waa idin salaamay dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Amiira ma gabadh kale ayayna timi mise waa gabadhii un?
Amiira, Amiira, ha, Amiira Dheman waa gabadh kale dee laakiin gabdho fiican bay leeyihiin nimankani, gabdho gobay leeyihiin oo libaaxyaa.
Isu sheekada haynagu celinayna dhib ma lehe.
Waxa kan nimanka waday waa gabdhay ahaayeen saa ula socda Soomaaliya.
Horta ugaasow, adduunka maaragtay, adduunka intaanan maxaabiista u gelin, marka meel wax laga doodayo wuxuu waa inuu lahaadaa horta meel laga dhaqaaqayo. Oo dee haddii la yidhaahdo hadda maaragtay
Inoo garaaca shaashadda insha Allah haddaa awoodaan.
Hadda haddii masaafo la xisaabinayo maaragtay, dhisan waa inay leedahay meel laga dhaqaaqo iyo meel la aado oo ay ku dhammaato. Yani qolkanaad ka baxday, qolkaasaad gashay, dhisanka udhexeeya muxuu yahay? Ma 2 mitirba ma 4 mitirba, wax noocaas. Waxa la yidhaahdo adduunka maaragtay jabhadaha ama dowladaha ama waxa horta wax waa waxay ku bilowdaan, waxna waa qaayadda, yani ujeedka. Somaliland had iyo jeer ama dadka ka soo jeeda ama dadka taageersan, cid kastaba ha ahaadaan, ilaahuma hadduu doono Dhulbahanta ku jiro, waxaa ka maqan qayixiddii Somaliland. Wuu ku imanayaa, kowba wuxuu ka bilaabayaa dowlad baan ahay, qaranna waa ahay. Dee meeshii dowladi ma jirto, waa sheegasho. Qof baa wuxuu sheegtay wixiina weli mugaan. Eeg, wuxuu yidhi dowlad baan ahay, haye, waa sheegasho, laakiin wuxuu raadinayaa ictiraaf. Ictiraafkii lama gaadhin. Intaan ictiraafkii la gaadhin iyo sheegashadii maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya wixii uu sheegtay bes, laakiin lama gaadhin.
Aad iyo aad.
Marka la gaadho buu qofkaas wuxuu odhan karaa waxaan ahay dowlad. Yani marka matalan qof baa dowlad sheegtay, hadda maamulka Khaatumo, maamul baanu sheeganay, Khaatumo State of Somalia, dowladda federaalka inaanu ka mid nahay. Waxa la og yahay Maamul dhammaystiran oo dowladdii federaalka ka mida miyaanu nahay? Waa maya. Waanu sheeganay.